Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maanta si rasmi ah u soo gaarsiiyey degmada Marka sanaadiiqda codbixinta iyo dhammaan agabkii kale ee doorashooyinka, iyadoo la dhammaystiray wejigii ugu dambeeyey ee diyaargarowga. Doorashada oo lagu wado inay qabsoonto 10-ka Mey ayaa haatan u muuqata mid si buuxda loogu diyaargarooway, iyadoo guddiga dadaal xooggan gelinayo sidii loo xaqiijin lahaa habsami u socodka howlaha codbixinta. Komishanar Cabdishakuur Abiib oo hogaaminayay gaarsiinta agabkan ayaa warbaahinta la hadlay, halka guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Cadaane Axmed Diiqow uu isna muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin in agabka doorashada si nabad ah loo soo gaarsiiyo magaalada.
Waxaana soo gaaray qalabkii doorashooyinka oo dhammaystiran. Waxaan marka hore u mahadinaya Ilaaha mahadle, marka labaadna guddiga doorashooyinka ee na soo gaarsiiyey qalabkaasi. Waxaana na soo gaarsiiyey saraakiil ka tirsan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, Doctor Cabdishakuur. Maasha Allah, waxaan leeyahay waxaana diyaar u nahay maalinta taariikhdu ay 10 ka tahay in aan ka qayb qaadano, si habsame aan uga qayb qaadano. Dadweynaha degmada Marka iyo nawaaxigeeda inay u dareeraan goobaha codbixinta hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale Komishaneer Cabdishakuur Abiib ayaa xusay in guddiga doorashooyinka ay diyaar u yihiin qabashada doorasho daahfuran oo lagu kalsoonaan karo.
Maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo magaalada Marka iyo nawaaxigeega aanu keennay qalabkii doorashooyinka, haddaan nahay guddida doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha, si maalinta 10-ka bisha loogu diyaargaroobo si weyn inay dadku soo baxaan oo ka qayb qaataan doorashada. Doorashadani waa doorashadii ugu horreysay dimuqraadiya muddo dheer oo ku dhow 60 sano dalka guud ahaan laga qabto, dadku ay u codaynayaan ama ay dooranayaan cidda ay rabaan. Waa doorasho isku sidkan oon ugu talagalnay inay dadka Marka iyo nawaaxigeega jooga ay ku dooran doonaan cidda ku matalaysa golaha wakiilada stateka ama golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka degmada Marka labadaba. Marka waa doorashooyinkii u horreeyey ee si isku sidkan loo qabto, dadkuna ay matalaadooda doortaan, iyagu ku doortaan sanduuqyada ay istaagaan. Dadka marka Marka iyo nawaaxigeega degan oo aan hubno dadkii diiwaangelinta ugu badnaa ee sameeyey marka laga tago magaalada Baydhaba, deegaankii labaad ee dadkii ugu badnaa iska diiwaangeliyeen ah. Waxaan rajaynaynaa, iyagana ku boorinaynaa inay maalintaa xooggooda tijaabiyaan. Xoogga waxaa loo soo celiyey shacabka inay ku doortaan xooggooda iyo kartidooda cidda ay iyagu rabaan. Marka shacabka magaalada Marka waxaan ku boorinaynaa inay maalintaa isugu soo dareeraan, si weyn ugu diyaar garoobaan. Waxaan keennay qalabkii loo baahnaa oo dhammaystiran oo ay ku jirto sanduuqyadii lagu codaynayey, buutiskii lagu codaynayey, sidoo kalena ay qalabkii doorashada oo dhammaystiran oo ay ku jiraan xitaa waraaqihii codayntu. Waad mahadsantihiin. Waxaan leenahay Marka guul, diyaar garooba insha Allah.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, magaalada Marko.